Ciidamo ka tirsan Somaliland uu fadhigood yahay deegaanka Buuhoodle ayaa saaka kama baxay Buuhoodle. Ciidamadan ayaa gaaray deegaanada Sool Joogto, Meegaagle, Kalshaale, waxaana ay halkaa kula kulmeen bulshada ku nool deegaankaas, iyagoo u sheegay deegaanku inuu yahay deegaan nabadgelyo ah. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa warbaahinta kula hadlay baliga Kalshaale, waxayna ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay ciidamo ka tirsan Puntland oo dhowaan deegaanka booqday. Sidoo kale waxay deegaankaasi kulamo kula qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo labada ciidan halkaasi saraakiishooda ay warbaahinta kadib si wada jira ula hadleen, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ah abaanduulaha guutada 130aad ee Buuhoodle, magacayguna yahay Jaamac Ismaaciil Xaashi. Halkan aan ku sugannahay hadda waxaa weeye Kalshaale. Sababta aan u nimid waxaa weeye dad maleeshiyaada oo halkan yimid kana hadlay iyagoo sheeganaya magaca Puntland, aanse ayn ahayn waxa ay sheegteen. Halkani waa goob xasiloon, waana Kalshaale, iyagoo ka dhaadhicinayay dadka deegaankan ee nabadgelyada ku nool inay ku abuuraan khalkhal iyo nabadgelya dalaan. Haddana waxaan idiin sheegaynaa goobo kalena waana soo marray, kuwo kalena waana tegaynaa.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين. Anigoo ah Koronayl Nuur Muumin Muuse Gadiid, ahna taliyaha guutada 11aad ee deganjiidda Qoorlugud, waxaan caddaynayaa inay ku dhan yihiin ciidamada labada guuto ay ku wada fayshayn halkan maxay 530aad iyo 130aad iyo 11aad inay ku dhan yihiin halkan, isku dhinacna u jeedaan, kana wada hawlgalayaan wixii nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankan aynu ku nool nahay iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland wixii wax u dhimaya ay dhinac uga soo wada jeedaan, una diyaarsan yihiin. Howlgalkoogiina ay ku soo dhammaysteen aaga Kalshaale ay soo martay guutada 130aad ilaa Kalshaale ilaa Hagoogana ay soo martay, annagana ay halkan nagu soo buuqdeen, halkanna ay ku wada fayshan yihiin labadii ciidan kuna dhan yihiin. Ayaan u sheegayaa ummadda Somaliland wax dhibaato ah ama carqalada ama iska horimaada ama khalkhala oo ka taagnin aanay jirin. Wixii dhinac kaga yimaada ama duulaan ku ahna nabadgelyada iyo amniga qarankana aynu diyaar u wada yihiin dhinacna.
Waxaan celinaynaa taliyaha oo nagu soo dhaweeyey, annagoo dhul badanna soo marnay ciidanka Qorlugud guutada 11aad. Sidaad u aragtaanba waxaa isku feeshan labadii ciidan, labada guutada 130aad iyo 111aad. Annagoo soo fara marnay dhul fara badan, waxaanu socdaalka iyagu uu ku salaysnaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel uga soo wada jeedo wax allaale wixii carqaladaynaya ama dhibaato ku haya deegaanka, iyadoo ay meelahan ay marayeen niman maleeshiyaada oo isku sheegay inay yihiin Puntland, xaqiiqdooduna aysan ahayn Puntland marka dib loo sii raaco. Waxaan u sheegayaa dadka la dhegaysanayey deegaanada ay yimaadeen, horta bal dadkii yimid meeshaa bal inay dadka u yimid ay raadiyaan xaqiiqdooda iyo waxay ku salaysan yihiin. Waan ka baxay, wabilahi tawfiiq.
Laakiin ambaan deegaanka Buuhoodle ahaayeen, waxay ku jiray ciidamo Puntland ah, marka mayna deegaanka iman karin oo howlgalka qaban karin, maxaa ku jaban?
Bismillaahi, dadkan waxaanu kuu sheegnay, suxufi weriye, dadkani waa dad isku jira oo fara badan. Ilaa hadda anagu meelay ka soo jeedaan ma naqaano, mana ogin. Waa dad maleeshiyaada, waa dad u socda amri darro ama amni darro iyo inay deegaankan ka abuuraan khalkhal. Horey baan kuugu sheegay, ya ma yeelayno, waana ka soo horjeednaa, waana isku faysannahay, isku midna waa kana.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyo SBC, Buuhoodle.